Taliyaha lugta ee ciidamada xoogga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa waxa uu kormeeray talisyada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya taliyaha ay booqdeen saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan degmada Xawaadley, wuxuuna ka xog wareystay xaaladda deegaanka, iyadoona markaasi taliska xoogga dalka ee ku sugan degmada Xawaadley ay taliyaha lugta uga warbixiyeen xaaladda ka jirta degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha lugta ayay sidoo kale saraakiisha la wadaageen in xaaladda deegaanka Xawaadley ay tahay meel furin ah, isla markaana ay haar iyo habeen u taagan yihiin difaaca magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha lugta ee ciidamada xoogga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu kormeer guud ku sameeyey fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Xawaadley waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna magaaladan ka mid tahay goobaha furimaha ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sida rasmiga gacanta ugu hayso. Waxaa xusid mudan in magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe dhowr jeer hore ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee difaaca magaalada Xawaadley iyo sidoo kale kuwa ka tirsan Al-Shabaab, waxaana magaaladaas dhowr jeer hore isku fara saaray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Maalintii Jimcihii ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay ayay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen fariisin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la wariyey in dagaalkaas ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabelle, sida laga soo xigtay ila markaasi dhanka ammaanka ah. Dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo dib u doorashadiisa waxaa Al-Shabaab lagala wareegay magaalooyin iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona markaasi ay xusud mudan tahay in Al-Shabaab ay lumiyeen magaalooyin waaweyn oo ay ka talin jireen dhowr iyo toban sano.